Kaasaa kaa saaxiibaan haddaaba dhintaaba loo.
Saaxiibkaaga dhimashadiisa marka sidee ku saameynaysaa?
Wallah saameyn weyn ay ugu leedahay saa.
Waa gartay.
Ah, ilaa saddex dhaawac daran ah la qaado.
Dharkan iyo kabahan ma iyagaa?
Dharkan kabaan iyagaa wata, haa, kabahooda iyo dharkooda waaye waxaan.
Jirkoodana halkan.
Qarax waa run, laba qarax, qaraxna intuu ka dhacay, qaraxna meesha ka horeysa ka dhacaa la dhahay. Aan kana xagga maba taginba, kanan baa arkay.
Baha iyo dharkii ay wateen rag goor dhaweed halkan lagu qarxiyey, islamarkaana sida dadku deegaanku ay sheegeen miina halkan lagu aasay ay kula kacday. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo 8 ruux oo goobtan iga dambeysa ku baashaalaysay ayaa goobtan ku geeriyootay, waxaana la sheegay in ciidanka booliiska ee degmada iyo kuwa CID da ay soo gaareen goobtan, islamarkaana ay aruuriyeen dhammaan dadkii halkan ku geeriyooday. Qaar ka mid ah shacabka halkan ku sugnaa islamarkaana goobjooga u ahaa marxaladdii adkeed ee goordhoweed halkan ka dhacday ayaa waxa ay warbaahinta RTN u sheegeen in Allah u naxariistay ilaa iyo 8 qofood halkan laga qaaday meedkooda. Qaar kalena waxa ay sheegeen inay arkayeen ilaa iyo 4 qofood oo goobtan ku geeriyootay, inkastoo weli aan si rasmi ah loo heenin tirada dadkii halkan ku geeriyooday.
Axmed Cabdiraxmaan Cabdulaahi.
Axmed, goobtan sidee wax ugu dhaceen?
Wallahi niyo goobtan anaga dadka oo korjoogayaasha ahayn oo garaashkan joogay, darawalaa ahay, garaashkaasaa iska jooga, qarax unbaa hal mar macnaha uuradiisana soo galay iyo dhibkiisa.
Waa gartay. Qaraxa goobtan ka dhacay ilaa iyo imse qof ayaa ku dhimatay?
Wallaahi ilaa hadda aniga intaa gacanteyda aa ku qaaday afar, afaraan qaaday. Dadka waxay dhahayeen shan iyo hal nin dhaawac anagaaba micnaha inta ka bixinay oo asoo dhaawaca.
Waa gartay. Lama hamaanka ayaa yimid, laba qarax ayaa inay halkan ka dhacda la sheegay, maxaa ka jira?
Haa, laba qarax waa run, laba qarax, qaraxna intuu ka dhacay, qaraxna meesha ka horeysa ka dhacaa la dhahay. Aan kana xagga maba taginba, kanan baa arkay.
Ragaa taqaani miyaa halkan ku dhintay marka?
Wallaahi qaar waa aqaanay, saaxiibadii ahaayeen, Ilaahay u naxariisto, shacabayna ahaayeen, dad oo macnaha adii oo inta iska imaaday ahaayeen oo iska macnaha jabi iskaga qaato. Marka Ilaah u naxariistaa leena.
Waa gartay. Ma jiraan dad dhaawac oo halkan laga qaaday?
Dhaawaca laamaha amniga ka hor intay imaanaa qaar macnaha dhaawaca, wiil dhaawaca inta ka qaadnay oo laamaha amniga intaysan imaan ka hor. Wiil dhaawaca inta ka qaadnay, gaari aan saarnay.
Waa gartay. Ka geerida dadka halkan ku dhintay ilaa iyo meeqa ayay gaaraysaa?
Wallaahi ani ahaanteyda waxaan arkay ambalaaska aan saaray afar qof.
Oo dhintay?
Haa.
Afartaas qofood dad aad taqaana ma ku jireen?
Haa, waa ku jireen, laakiin magacyadooda inaan sheega ma rabo.
Xasan Maxamed Cilmi Allah walaal.
Xasan, halkan sidee wax ugu dhaceen?
Wallahi halkaas sida waxa uga dhaceen aniga ma joogin, dhibaa ka dhacay meesha la yiri iyadoo saxmad iyo buuq ka jira imid meesha. Wallahi aan fariir iyo naxdinaa ka dhacda walaal. Ilaahayna wuxuu keenana wax dhiba ma leh, waa wax iska qornaay ahaayeen.
Waa gartay. Meeqa qof ayaa halkan ku dhimatay?
Inta dadka ku dhintay aniga ma joogin, laakiin iyadoo la qaaday oo la daabulaya markii arkay inta dhimashada waxay gaartay afar oo dhimatay ilaa saddex dhaawac daran ah, dhaawac daran ah.
Waa gartay.
Hilbahooda iyo gacantoodaba hadda dhow yaala, gacanta hadda waa la qaaday.
Waa gartay.
Waa kaa.
Maxay ahaayeen marka ragga la qarxiyey?
Wallahi ragga la qarxiyey dhalinyaray ahaayeenaa maqla aniga oo yacni sigaarka iyo tuwaakada markay magaalada ka soo shaqaystaan meel ay iskaga nastaan oo iskaga baashaalaan dadka, macnaha magaalada waa saxmad badan tahay, mogtahay.
Si wanaagsan.
Macnaha meesha meel luuq ah waaye oo iskaga baashaalaan oo xoogaa dadka iskaga qariyaan oo tuwaakada iyo sigaarkooda iskaga cabaan ay ku nastaan xawaasha magaalada iyo maanta waxay la soo kulmeen ee iskugu sheegaan guri camal ay u ahayd.
Waa gartay.
Guri camal ay u ahayd meesha.
Marka meeqa ayaa aragtay adiga dhimashadooda?
Walaa dhimashada afar dhimasho ah ilaa saddex dhaawac daran ah la qaado.
Dharkan iyo kabahan ma iyagaa?
Dharkan kabaan iyagaa wata, haa, kabahooda iyo dharkooda waaye waxaan.
Jirkoodana halkan ayuu daadsan yahay?
Jirkoodana halkood dase, hilibkooda waa iyo dhiiggooda waa hadda ku kor soconaba.
Maxaa ku qonaya?
Madaxweyne Jiib Cabdulqaadir Maxamed Faarax Allah ma fahanti.
Waa gartay.
Ninka saaxiibkay halkan ay isla fadhiyeen kuwa Maxamed Caljaali iyo kan odayga oo kofidiis waa islaahay.
Waa gartay.
Marka qarax marka kan oo way ku beegnaayeen, marka intay fadhiyeen maalin kasta inta la fadhiistaan, ma fahanti, jaadeen ku cunaan meesha siyaar ku cabaan iska fadhiistaan, ma fahanti, ilaa xaggaas xataa geedka. Marka wixii waa la heleen qaraxa. Marka qaraxan wallaahi bilaahi waa la yaabanaa meeshoo ka imaaday, dadka dhan derbi dhan waa jawaa ujeedaa hadda, ma fahanti.
Si fiican.
Marka meeshaan qof la imaan karo ma loo malaynayo, marka maalin dambe ina imaanayna oo malaya saxaaba dee waxaan Marka ani dadka kale bas indhahooda ma arkin, bas laba lii sheegay oo saaxiib aan nahay macnaa, ma fahanti, Maxamed Cali Jeeli iyo ninka hadda koofida u jiro waa islahay.
Adiga marka yaa ku dhintay, marka yaa ku dhintay? Marka saaxiibkaaga dhimashadiisa sidee ku
Maxamed Cali Jeeli kaasaa kaa saaxiib aan nahay, haddaaba dhintaaba loo.
Saaxiibkaaga dhimashadiisa marka sidee ku saameynaysaa?
Wallah saameyn weyn ay ugu leedahay saa.
Waa gartay.
Marka waa la yaabanaa wallaahi saad qarax oo maxaa dhacay oo waali anu guriga joogaa maqla wallaahi dhuf waa imaaday iyo had meesha waqtigaa leeb waa qaraxaa dhacay iyo widhow waa soo galay dhiiggaani waxaana ba arkay waaba la yaabo.
Adiga saaxiibkaaga markii kugu dambeysay aa sheekaystaan goormay ahayd?
Haddana waxaa Cali xaggaan oo kaniini wax gadanaya miya ama caloosh la yahay miya igu dambeysay. Maantana maxaa loo waaba dhintay.
Marka dhimashada marka kuwa sheeyaa bis noo dhintay oo nool yahan ma arkin, macnaa indhaha ma saarin, fahanti? Bis qofaa dhooyin kaas oo ku beegnaayo.
Qaraxa goobtan ka dhacay ayaa waxaa xiga qarax kale oo isna miinan dhulka lagu aasay ah oo ka dhacay goob ilaa iyo 10 tallaabo u jirta, waxaana qaraxa dambe la sheegay in ay ka badbaadeen dadkii fadhiya maadaama ay ku kala carareen qaraxii koowaad ee goobtan ka dhacay. Laamaha ammaanka ayaa goobta yimid, waxaana ay goobtan ka aruuriyeen dhammaan dadkii ku geeriyooda halkan. Cabdiraxmaan Kulmiye, telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.